Kulankani ayaa ahaa mid lagu dhiirigelinayay ururka haweenka degmada Kaaraan, waxaana soo qabanqaabiyey maamulka degmada iyo ururka haweenka, iyadoona kasoo qaybgaleen qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool degmada. Munaasabada ayaa lagu muujinayay doorkii ay gudoomiye Suldaano ku laheyd ama ay ka qaadatay horumarinta haweenka, bilic soo celinta iyo isdhexgalka arrimaha bulshada, xilli maanta ee dalka dib ugu soo laabatay kadib markii howlo caafimaad ee ku tagtay dalka Turkiga. Qaar ka mid ah mas'uuliyiinta degmada Kaaraan oo ka hadlay halkaasi ayaa waxay ugu mahadceliyeen doorkii ay ka qaadatay horumarinta bulshada gudoomiye Suldaano.
Maanta waxaa halkaan u taaganahay gudoomiyaha ururka haweenka degmada Kaaraan oo safar caafimaad dalka Turkiga nooga maqneed, ayadoo caafimaad qabta maanta Ilaahay noo soo nabad celiyey. Farxadeena lama soo koobi karo. Maamo Suldaano, soo dhawow.
Salaan kadib, waxaan aad aad ugu faraxsannahay maanta inaan halkan isugu nimaadno annagoo soo dhaweynayna maamada degmada, Maamo Suldaano. Maamo Suldaano, waxaan ku leenahay soo dhawow, degmadii way kuu xiistay. Waxaa halkan taagan oo soo dhaweyntaada muddo badan diyaarinayay dadkii aad mas-uulka ka ahayd ee ururka haweenka iyo dhammaan maamulkii degmada, waxay ku leeyihiin soo dhawow.
Suldaano Axmed Maxamed oo ah gudoomiyaha ururka haweenka degmada Kaaraan ayaa ugu mahadcelisay maamulka degmada iyo ururka haweenka degmada soo dhaweynta iyo dhiirigelinta ay u sameeyeen.
Lama soo koobi kara dareenkayga aniga. Degmada Kaaraan maamulkeeda oo guddoomiyaha ugu sarreeya iyo haweenka shanta waaxood, maxaan ku leeyahay, dhallinyarada, isboortiga, amniga, peace community-ka, ciidanka degmada joogo, kulli waxaan leeyahay 100% ayaa mahadsantihiin. Aniga Ilaahay waa isoo aruuriyey, meeshaan tegana waa ku soo guulaystay.
Gudoomiyaha degmada Kaaraan Abshir Maxamed Maxamuud Abshir Kaaraan ayaa ku bogaadiyey gudoomiye Suldaano horumarinta ee ka wado degmada, waxa uuna sheegay in haweenka ay yihiin laf-dhabarka bulshada.
Ururka haweenka oo maantay iyo maalin walba u taagan lafdhabarkii degmada Kaaraanna ah, waxaan leeyahay mahad idinka gaarto maantay sida aad usoo wada istaagteen. Maama Suldaana waxaan leenahay alxamdulilah, shukr calim. Ilaahay hore waa kaaga barinay, waana ku guulaysatay. Ilaahay subxaana wa tacaala mar kale kuuma soo celiyaan leenahay insha Allahu tacaala. Caafimaad tiiran Allah ku siiyo. Waa maamadii lafdhabarka u ahayd degmada Kaaraan. Dabcan waxaan dareemaynaa cidlo intay naga maqneed. Waxaan leenahay maanta farxadaan kugu soo dhaweynaynaa, soo dhawow.
Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, raadiyaha telefishinka qaranka Soomaaliya, Muqdisho.